Markaad hadda xaggan fiirisid, waxaa naga soo horjeedaa Greenpark Estate, stateyada waddanka xaafadaha ugu qaalisan ayaa naga soo horjeedaa. Matatuugii baa horta anada maraya, Mombasa Road waan saarannahay, Naivas waana saaran yahay. Samha Hills dhulkan waxaan u arkaa inay tahay fursad ku cusub Soomaalida. Sidaan arkayo, fursad Ilaahay inoo sahlay oo Soomaalida ku cusub ayaan u arkayaa. Deegaan noocan weli ma soo marin saan filahayo. Deegaamo hore way soo mareen sida Sowsiya oo kaleete, laakiin dhul sidan isku raacsan oo hadda waayahan casriga ah ma soo marin, oo waa fursad cusub weeye. Waxaan idin leenahay, insha Allah, macaamiisha meel magaaladana ku dhow, buuqana ka fog, ood ilmaha ku korsan karto, caafimaadkooda iyo si kasta iyo amnigooda iyo si kastaba ayaan idinku soo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxaan ku sugannahay xaafad ka mid a xaafadahan magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Samha Hills. Waa deegaan iyo xaafad cusub oo ka mid ah magaalada Nairobi. Dabcan, si wada ogtihiin, magaalada Nairobi xaafadaheedii kala duwanaa aad bay u buuxsameyn, saxmad iyo buuq bay noqdeen, ganacsigii ayaa ku ballaadhay. Xaafadan sidaan sheegaba waxaa la yihahdaa Samha Hills. Shirkadda gadaysa dhismayaasha xaafadan quruxda badanna waxaa la yidhahdaa Samha Properties. Waxaan la sheekaysan doonaa oo arrimahan ka wareysan doonaa deegaanka iyo sida loo dhisayo magaalada Nairobi. Dabcan, markaad ka soo baxda xaafadda Islii, waxay u jirtaa 30 daqiiqo. Baabuurka express highwayga markaad soo fuusho, wuxuu kuu keenayaa 30 daqiiqo. Aad bay ugu dhowdahay ruuxii dukaamaysi u baahan xaafadda Islii ama Nairobi guud ahaanba, 30 daqiiqo ayay ku qaadanaysaa. Waxaan kala sheekaysan doonaa faahfaahinada xaafadan la xidhiidha iyo meeshay ku taalo, siwijkeeda, amnigeeda iyo guud ahaan deegaankan cusub, guddoomiyaha Samha Properties oo lagu magacaabo Faarax Sheekh. Guddoomiye, kusoo dhaweyneynaa. Waxaa faahfaahin naga siisaa xaafadan iyo meeshay ku taalo, siday u dhismayso, deegaankan quruxda badan iyo sidaad ku hesheen. Soo dhawow.
Safiirka Islaamka, waa mahadsantaha walaal, waad na soo booqatay, waana kugu faraxsannahay. Kusoo dhawow Samha Hills iyo xafiiskeeda. Marka koowaad, dhulka wuxuu ka kooban yahay waa 400 oo ekar. 400 oo ekar waxaan u qaybinay sideed qayb ayaan u qaybinay. Sideedda qayb, toddoba qayb hal nooc baan ka dhignay, hal qayb baan ka dhignay nooc gaar ah. Halkaa qaybkan ku hormarayaa ee qaybka gaar aan ka dhignay nooc gaar ah, halkaa waxaan ugu talagalnay adeeg waxaa jira u dhexe xaafadahoo dhan ay wada leeyihiin, iyo adeeg aan ku samaynay hal 50 acre ayaa waxaan ku samaynay adeeg u dhexeeyo dhammaantood ayaan ku samaynay. Adeegyana gaar bay leeyihiin, mid kasta adeeg bay gaar la tahay. Adeega xaafadda ay gaar la tahay waxaa ka mid ah afar, waxaan ka samaynay saddex iskuul oo halka iskuul ku yaallo 7 ekar, ilaa 21 ekar ayaan ugu talagalnay iskuullada, laba primary iyo hal secondary ah ayaan ku talagalnay oo min 7 ekar ku yaalinkiiba, hal isbitaal oo 7 ekar ah iyo police post iyadana. Marka police postka iyo masaajidkii iyo playground way wadataa ayadana, xaafadahay kala mid tahay. Xaafadaha dhammaan waxay ka siman yihiin, xaafad kasta toddobada kale ee soo hartay, toddobada xaafadood waxay ka siman yihiin, xaafad kasta waxay wadataa half acre oo shopping center ah, hal acre oo masaajid ah, hal acre oo playground ah, hal acre oo iskuulkii yaraa ee kindergartenkii ama nurserygii waxaa tiraahidba ayay leedahay xaafad kasta. Toddobada xaafadoodba intaas ayay leedahay. Waxaa kaloo u dhexeeya xaafadaha haddana oon ka wada sameynay dhammaantood jidad baan sameynay, waana bixinay already annagoo dadki keenin, maadaama Soomaalida ay rafaaday, laga yaabo dhulalkii dhul inta laga gado in laisku qabsado, dhul in jidad laga sameeyo wax sahlan ma aha. Raggaa ku jiraan dhulalka ayaana aad u garanayaan. Marka waxaan sameynay wax kasta oo qofka Soomaaliga uu ka shakin lahaa baan ka shaki bixinay. Waxaan joognaa meeshan 2 sano, 2024 February ayaan soo galnay dhulkan, ilaa maantaan wadnaa oo maalinba aan meel imaanaynay. Waxaan sameynay marka jidadkii waan bixinay, standard murram ah ayaan saarnay.
Sewage-kii ayaa noogu xogaa jidkan hadka dhammaanahaynaa, sewage-kiina waan bixinaynaa iyo biyogelintii. Waxaan samaynaynaa oo xaafadaha kale aan uga duwannahay, dhisma ayaan ka bilaabaynaa. Shirkadda Samxa ayaa maalgashanahaysaa oo dhisanahaysaa oo gurya gadaysaa, guryeyna ka gadaysaa insha Allah macaamiisha. Waxaan kaloo gadaynaa dhulal, dhulkiina waan gadaynaa. Gurigii oo dhisan haddaad damacdidna waan kaa gadaynaa, haddaad damacdid in lagu dhisana waan kuu dhisaynaa, haddaad tidhahdid waan dhisanaynaa, free baa u tahay. Samxa Hills dhulkan waxaan u arkaa inay tahay fursad ku cusub Soomaalida. Sidaan arkayo, fursad Ilaahay inoo sahlay oo Soomaalida ku cusub ayaan u arkayaa. Deegaan noocan weli ma soo marin saan filahayo. Deegaamo hore way soo mareen sida Sowsiya oo kaleete, laakiin dhul sidan isku raacsan oo hadda waayahan casriga ah ma soo marin, oo waa fursad cusub weeye. Waxaan idin leenahay insha Allah macaamiisha, meel magaaladana ku dhow, buuqana ka fog, ood ilmaha ku korsan karto, caafimaadkooda iyo si kasta iyo amnigooda iyo si kastaba ayaan idinku soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Aad baan idin soo dhaweyneynaa. Fursad cusub, dhul wanaagsan, macaamiil wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo idin leenahay insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, xagga beeca iskuma gafayno insha Allahu tacaala. Beeca annaga waa aad beec u jaban weeye markii loo fiiriyo dhulalka la mid ah. Ma rabi dhulalkii nigala gadi jiray ee sharci la'aanta ahaa ma aha. Dhulalkii ama sewage-ka aan lahayn ama jidadka aan lahayn ama dad ajnabi ah la jiraamaysana ma aha insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dhul aad u wanaagsan weeye. Marka saasaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay Faarax, waxaan kaloo ku weydiineynaa ayaantan dambe, sidaan ognahay Soomaalida markii dhulka la iibsado ama guryaha la kala iibsado, waxaa dhacda in la dhisi waayo oo ruuxba ruux kaloo fiirsanaya. Marka sidee loo xakameynayaa oo dhulka si dhaqsiya loogu dhisi karaa oo deegaanka dadka isu aamini karaan oo qof hoose qof kale u fiirsanin? Soo dhawow.
Maasha Allah, safiirka Islaamka, horta waxaan ku faraxsanahay inaan nin xog ogaal aad tahay. Waxaan islahaa social mediaha iskeli buu ku mashquulsan yahay, laakiin nin oday oo wax badan og baa tahay. Marka wax badan baan daraasaynay intaanan gelin shaqadan. Shaqa mashruucan mashruuc aad u weyn waaye, mashruuc culus weeye. Waxaana garan karaan ragga dhulalka ku jiro ee maalgelinta sameeyo ayaa garan karaan mashruucan aan sameynay. Marka waxaan daraasaynay dhibaatadii bulshada Soomaalida haysatay ama bulshada Muslimiinta ah ayaan daraasaynay. Sidaa darteed ayaan horta hawsh u samaynay. Marka koowaad, waxyaabahan ooga duwannahay dhibaatooyinkii jirta waxaa ka mid ahaa, sidaad sheegtay, ninkii oo raba inuu boos gato uuna dhisto ayuu waynayaa wax agtiisaba ka dhistaba. Boosaskii baa la gadanayaa, wax dhisanaya ma laha. Waxyaabaha koowaad oon ooga duwannahay waxaa ka mid ah, annagaa dhisaynaa gurina waan gadaynaa, booskii oo bannaanna waan kaa gadaynaa. Option baa leedahay, saddex option baa leedahay: inaad dhulkii naga gadatid oo dhisatid, inaad dhulka naga gadatid oon kuu dhisno, inaad guri dhisan aad naga gadatid. Saddexdii waan ku haynaa. Marka waxyaabaha marka aan is leenahay aad baa uga duwan tihiin taasaa ka mid ah. Gurina waan dhisaynaa oo bish saddexaad hadda waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Qeybtan iyo qeybta labaad oo iga dambeysa labadaba waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala, annagaa bilaabaynaa. Shopping centerkina annagaa dhisayno oo bilaabayno, masaajidkina annagaa bilaabayno, iskuulkiina annagaa bilaabayno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaba annagaa dhisayno, jidadkiina waan dhisnay. Waxyaabahan uga duwannahay waxaa ka mid ah xaafado badan oo Soomaalida ay degeen markay gudaha ka soo baxeen, sewage-ka oo kaleeta aad baa loogu dhib qabaa, oo sewage-ki weynaa kuma darsana inta badan, sewage gaar oo adiga aa hagaajisato bay noqonaysaa. Marka annaga sewage annaga aan maalgelinay oo annaga aan samaynayna, aan samaynay oon samaynayno oo ku daraynay sewage-ka weyn oo annaga aan maalgelinay ayaan samaynay. Sewage-kii systemkii oo full ah oo dowladda aan ka soo dhammaanay, dowladda nala shaqaysay ayaan samaynaynaa. Waxaan samaynaynaa electricity oo dhulka aan marinay isagana, biyogelintii annagaa samaynaynaa insha Allah haddii Ilah yidhaahdo. Every 50 acres waxaan u samaynaynaa insha Allahu tacaala ceelkii baan isagana samaynaynaa insha Allahu tacala haddii Ilah yidhaahdo, waan samaynaynaa. Waxaan kaloo uga duwannahay xaafadda markay tahay 400 oo acre oo loo kala gooyo 50 50, waxay noqotay sideed xaafadood. Sideeddii xaafadood, hashi xaafad Waxaa degaysaa 300 iyo ziyaado guri, ilaa 3000 iyo ka badan oo guri baa dad baa degi doonaa, insha Allah, haddii Ilah yihahdo. Waxaan sameynay marka oon aad uga duwannahay meelaha kaleetay, waxaan sameynay police post oo annaga aan dhisayno, insha Allahu tacala, haddii Ilah yihahdo, oo half acre aan u sameynay, annagaana dhisayno, insha Allah, haddii Ilah yihahdo. Waxaan uga duwannahay xaafado badan oo la dego deegaamada kale ah. Waxaan uga duwannahay, waxaan sameynay xaafadihii oo sideed xaafadood aan u qaybinay. Waxaan sameynay 8 acre oon ugu talagalnay ciyaar aan ugu talagalnay oo playground aan ugu talagalnay, 8 acre oo masaajid aan ugu talagalnay. Xaafad kasta masaajidkeeda waa u gaar oo 1 acre ku fadhiyo, madrasadiisii, waxbarashadiisii oo xagga islaamiga is wadato. Waxaan sameynay sideed oo ciyaalka yaryarka ah, nurseryga ama kindergarten waxaa tiraahidba ama rawda, qofba wuxuu u yaqaano wuxuu yiraahdo, ayaan sameynaa iyadana. Sideedda xaafadood sideed half acre baan ka sameynaa iyadana. Marka waxyaabahaasaan isleeyahay waad uga duwan tihiin.
Waayahay, gebagabadii waxaad noo sheegtaa marka sida macaamiisha loola macaamilayo iyo sida loo kala iibsanayo dhulalka ama guryaha.
Okay, macaamiisha, qofka macaamilka oo noo yimaado, saan rajaynhayo inuu qanco unbaa naga xigtaa, insha Allah. Waxaan isku gafayno ma laha, beecna iskuma gafayno, paymentiga ama qaabka wax u bixinaana, insha Allah, iskuma gafayno, insha Allah. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aadna waan iisoo dhaweynaynaa oo munaasabadaasaan ka faa'iidaysanayaa. Macaamiisha dhammaantiin aad baan iisoo dhaweynaynaa. Payment baan leenahay, qaab lacagta loo bixiyo. Beeca annaga waa beec qabow oo raqiis weeye marka loo fiiriyo dhulalka nala midka ah. Marka loo fiiriyo, maxaa yeelay dhulal hore baa laga yaabaa inay maskaxdaada ku jirto oo lagaa gadi jiray waagii hore, oo lagu leeyahay warqad yar inta lagu siiyo, maaragtay, waa titleka lagu soo bixinayaa ama jid baa la bixinayaa, inta masaajid baa laga dhisayaa, inta waa la degayaa, waxyaabahaasa lagu dhihi jiray. Hadda annaga waxaan ku leenahay jidkii waan bixinay, sewagekii annagaa bixin haynaa, booliiska annagaa kuu dhisaynaa, masaajidka annagaa kuu dhisaynaa, iskuulka annagaa kuu dhisaynaa, oo nurserygii, madrasooyinkii, wixii o dhan annagaa kuu dhisaynaa, insha Allah, haddii la yidhahdo. Markaad hadda xaggan fiirisid, waxaa naga soo horjeedaa Greenpark Estate, stateyada waddanka xaafadaha ugu qaalisan ayaa naga soo horjeedaa. Matatuugii baa horta annada maraya, Mombasa Road waan saarannahay, Naivas waa na saaran yahay. Xaggii securityka haddaan ka hadalno, waxaana saaran xeero booliis oo adigii baaba hadda kusoo tukaday, masaajidkii kusoo tukaday, oo xeeradan waatan na saaran ayadana. Qaybtan inta naga ah oo dhan waxaa weeye meel lagu dejiyo containerada nimanka SGR-ka ama tareenka. Isagana waa kana, waa agtaanada weeye, oo qaybtan hadda jidku baa inoo dhexeeya. Waxaa ka mid ah oo kaleeta oo ay leedahay, haddii qofkii raba inuu safro oo Mombasa u safro ama meel kale, tareenka hadduu doono wuu lugeyn karaa. Stationka tareenka waa agtaanada weeye isagana. Matatuga hortaanadu maraya Mombasa Road, waxaan u jirnaa 200 mitar hadday fogaato ama 150 mitar ayaan jidka u jirnaa. Marka waxaan filahayaa xaafaddii ugu munaasabsanayd oo ilma aad ku korsan kartid, beeceedana aad u wanaagsan, dad wanaagsan oo kusoo dhaweyna ay joogaan.
Waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba in laga faa'iideysan doono, insha Allahu tacaala, fursaddaas ee walaaluhu noo baxsheen. Ayakii ayaa gacanta ku haya maamulkeedii iyo amnigeedii, dhismihii gacantay ku hayaan. Waxaan rajaynayaa marka walaalaha guud ahaanba inay kala soo xiriiri doonaan lambarada shaashadda in kaga qoran wixii faahfaahin guuda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho islaami ah oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobta shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.